Maxaan uga jeedaa? Anu maaha inaan yani darsi oo luqaada bixinayo. Waxaan uga jeedaa inaan kuu sheego hurdadan qolo walba ay magac ula baxday, xaqiiqadeeda wax yaqaano waa la waayey. Maraykanku ma yaqaano, Ingiriisku ma yaqaano, Faransiisku ma garanayaan, Jaynuhu ma garanayaan, Jabaanku ma garanayaan, technology alaabtan waxaan oo dhan ay sameeyeen, laakiin hurdo maxay tahay macnaheeda ma axad yacrif. Magacun baa loo bixiyey. Waa maxay waxaan qofka u imanaya ee maqalkiisii la tegaya, ee araggiisii la tegaya, ee caalamulghayb iman doona marmarka qaarkii ru'yada tusinaya? Soo adigoo marmarka qaarkii ma intaad wax aragto hadhow ma arki doontid. Wax iman doona ayaa Ilahay ku tusaya hadduu rabo subxaanahu wa tacaala, oo dabadeed arki doontaa. Fa iish hada ma axad yacrif. Insaankii halkaa ay ka joogtay ee hurdadii garan waayey baa Ilaahay kala dooday oo yidhi: Ilaahayow, dhimashada iyo maa bacdahaa ma rumaysni. War bal intaadan dhimashada iyo sheekadeeda gelin, bal hurdada sheeg. Hurdadii ma garanaysid? Marmarka qaarkii hadda sheekhan, Sheekh Nuur Kabiir, oon weliga salaada subax iyo wuu iska yar seexdaa intaan hadlayo, makarafoon baa shidan, makarafoon baa lagu hadlaya, waa la iska hurdaa. Naim asheekh naim. Waxaan sheegaya wax ma ka warhaysa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay shay-an fa shay-an, ma yaqaan, garan maayo, leanna wuu hurday. Dahaba samcuhu wa basaruhu. Keligii ma aha, dad badan baa iska seexanaya, loo hadlayo bay seexanaya, wuu seexanaya, wuuba hurdaaba, ma oga koonkan waxa ka dhacay oo dhan, ma oga, caalam kaluu galay. Wamaca dalika Ilaahay waa dadkii way diideen inay Ilaahay rumeeyaan, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Walaalayaal, marka khulaasatu lkalaam, aayadihii aan akhrinayay, Ilahay wuxuu rabaa aakhira inaan rumayno. Oo maxaad rumayn? In markaad dhimato aad dib u soo noolaan doonto. Inta keliya Qur'aanka yowma ku timid iyo wa yowma oo xusuusin yowma alqiyaama ah, yaa xisaabi kara? Haddaan hadda waan akhrinaynaa idhaaho, dee xufaaddiina way la joogaayeen, dee cishaha ma waqtigiisii waaba gudbayaaba. Imise aayadood: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda, wayowma naxshuruhum jamiica, wayowma yaxshuruhum jamiica, ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. كم من آيات oo Ilaahay uu nagu xusuusinayo maalinta iyada. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey mawaaqifta cajiibta leh ee dadkii khafla iyo ma garanaysaa rumayn waayey ee khaafiliin ka ahaa yowma alqiyaama ee sidaa ku dhintay, subaxa yowma alqiyaama markay indhahoodii kala fureen, xaqiiqadii ay arkeen, ixsaaskoodu wuxuu noqon doono, hadalladii ay ku hadleen baa Ilaahay hadda kuusii sheegaya si aad ugu waantoonto, si aad yaqiin dhaba u rumaysa aakhira. Subxaanahu jala jalaaluhu. Markuu Rabbigeen la leeyahay: waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, waa soo dhowaaday wax alla wixii laguu soo sheegayba maanta ee dhabtii timid. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kala fureen. Maxay ku qobleen? Yaa waylanaa qad kunna fii gaflatin min hada, weylkeennii iyo shallaaytadeennii arrintaani haafil baamanu ku ahayn, mabaanaan ogeynba, hawlo kalean baanu ku jirray, maxay tahay tan? Bal kunnaa aalimiin baanu ahayn. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha waakhrajat ilardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. War maxay tahay maanta? Maalin aan maalmihii u ekayn weeye. Dhulkii baa gariiray, cerkii baa dildilaacay, nujuumtii, kawaakibkii, xidigihii baa daatay oo soo daatay, oo meeshay ku daadanayaan waa xagge? Oo weyninka intay la egyihiin xaggee bay ku daadanayaan? Ka warran badaha adduunka maanta ee berriga ka weyn, ee markii la yidhi saddex meelood meel unbaa berri ah, inta kale waa bad. Hortaada haddii Ilaahay ku tafjiiriyo uu qarxin Ilaahay, waida albixaaru fujirad, oo jahannamo lagu wada shubo, bal ka warran.
Jahannamaysa weyn weynin badanaa. Aljahannama cajiiba amruha, kayfa taxamalat kula hada? Wamaca dalika weynaantaas ay qabto oo qacrigeedu 70 sano Allah naga koriye uu suu dilaan dilayo qofkii lagu tuuro, haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxin doono. Oo yuu ka buuxinayaa? Min aljinnati waalins, dadka iyo jinniga iyo dadkaa laga buuxinaya. Watamat kalimatu rabbik laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Yacni dadkii awliyada ahaa, ambiyadii iyo saalixiintii iyo caarifiin billaah, sifadoodu waxay ahayd alkhawfu min alaakhira, alkhawfu min cadaab illaahi bay ahayd. Iskamay ciyaaraynin, oohintoodaa badnayd, bukahoodaa badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa, yaa ka cibaado badnaa? Salaadda hadduu galo sadrigiisa, laabtiisa waxaa laga maqli jiray asiizun ka asiizi almirjali min khawfihi min Allahi caza wajalla. Dhari karayoo kale ayaa laabtiisa laga maqlayay guux, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaiira albukaa'i buu ahaa, oohin badan. Oo bacd axaadiid ummana Caaisha markuu ku yidhi, Caaishay, caawa ma i daynaysaa Rabbiga inaan iska cibaadayste? Oo ay ku tiri, yaa Rasuul Allah, qurbigaagana waan jeclaan lahaa, waxaad jeceshahay baanse ka sii jeclahay ee waan kuu idmay. Markaasi habeenkii o dhan buu taagnaa bay leedahay, oo qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan ilaa waqti saxarkii, oohintii uu ooyey, dharkiisii qooyey, ilaa dhulkii uu la qoyey ayay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha. Man huwa? Rasuulullahi sala allah alayh wasalam. Habeenkii kale waxay tihi, intaan talamastu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan daydayo, faidaa huwa saajidun, waa sujuudsan yahay, wa rijlaahu mansuubataani, labadiisii lugoodna ay dee sujuuddii ay maaragtay ay ku qotonsan yihiin. Waidaa huwa yaquulu, isagoo leh, acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsika ya raba alcaalamiin. Ayu qaswatin naxnu calayhi, quluubteennu maxay ingegtay? Waa rasuulu ullah, waa khayru khalqi illaah, habeenkaasoo dhan buu taagnaa. Wamaca dalika rabbigiibu wuxuu ku leeyahay fi sujuudi aqrab maa yakuunu ilaa rabbihi, acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaaga ayaan maxaan ka magangelayaa, min qadabika, qadabkaagaan ka magangelay, ridahaagaan Ilaahay oo ka hoosgalay inaad ii cadhooto, wa bimucaafaatika, inaad iska cafiso, cafwigaaga ayaan ka magan galay, mucaaqabataka, inaad ii ciqaabto, wa bika minka, wa bika, adigaan ku magan geliyo, adaanan kaa magan gelay inaad i ciqaabto, yacni karamkaaga iyo ixsaankaaga iyo fadligaagaan hoosgeliyo, waxaan ka hoosgeli ciqaabtaada iyo cadaabkaagaan ka hoosgelaya. Hada rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam kam kaana khaa'ifan, yani khowfkaasi xaggee buu? Acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta an tudilanii anta alxayu aladii laa yamuut waljinu walinsu yamuutuun. Ama asxaabtiisii, faawaluhum sayid nnaasi bacda alambiyaa, sayidii wa mawlaaya Abi Bakrin asidiiqi radia allahu canhu waardaahu. Markii nebigu bukooday, sakaraatulmowtka uu ahaa, waa kii yidhi Abu Bakr, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadku isagoo ha tujiyo. Ummuna Caaisha radia allahu canha faqiihana way ahayd, xakiimay ahayd. Waxaa la yidhi waxay dareentay in qofka booska nebiga istaagaya fii hadihi allaxda makaanu shu'min inay tahay, shu'm waxaa yacni aan lagu farxaynin, sababtoo nebigii baa la waayey, booskiisii qofka istaagay. Marka lama rabto aabbaheed inay ka leexisay rabtaa. Maxay ku marmarsiyootay iyadoo saa u jeedda? Waxay tihi, yaa rasuula Allah, ina Abaa Bakrin, Abu Bakr rajulun daciif waaye wa asiif, yani xasiin, idaa dakhala fi salaa, salaadda hadduu galo, laa yakaadu yusmicu annaasa min albukaa, oohintiisa ayuusan dadka qur-aankiiba maqashinayn. Yaa ooya hadda annaga? Laa imaam walaa ma'muum, qasat alquluub, khalaas, ma fi. Sayidii Abu Bakar waxay tihi hadduu salaad galo maba maqashiin karo dadka oohinta uu ooyayo. Waman huwa Abu Bakr radia allahu canhu? Imise goor ayuu nebigu ugu bishaareeyey jannadii?
Bal ee jannada iyo bishaarada nebiga waaba bashare. Ilaahay weynaa melikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana wakafaa biha manqaba. Manqaba intaasaaba ugu filanba sayidkeenna, sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, inuuba Ilaahay uu u qiray suxbata xabiibihi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Hada Abu Bakr radia allahu canhu isagay u jeeday baa la yidhi aayadda suurat Alxadiid oo Ilaahay leeyahay: wma lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah walilahi miiraahu alsamaawaati walard laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna dadkii qabla alfatxi dadaalay ee infaaqiyey, waa Abu Bakr radia allahu canhu iyo kuwii la midka ahaa. Laakiin Abu Bakr bay si khaasa u taabanaysaa baa la yidhi sababu nusuulkeeda suu soo yardaahay. Nebiguna wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, ayaa nin dadkii dambaa isyar adkeeyey, war uga kac buu yidhi, meesha uga kac, soo fadhiiso. Kiibaa isyar adkeeyey, ayaddanaaba soo degtayba: laa yastawi, ma sinaa la yidhi, minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana waxaa la yidhi wakulan wacada allahu alxusnaa. Isxumaynina kulligiin wanaag iyo janna laidiin ballan qaaday, laakiin dadkaa lama sinadin, agtoodana ma soo mari kartaan. Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi: walaalkay Cumarow, icafi, waa kaa gardaraa, icafi. Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladdaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yacni wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nebigu aad buu u carooday maalintaa baa layidhi. Waxay fi bacd ariwaayaat: falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi: ayuha annaas ismacuu, dhegaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina allaha arsalanii, Ilaahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen: kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala lii Abu Bakrin: sadaqta, buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi: fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fadhiisto oo siiqat atawaaduc uu nebiga ku yidhaah: yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebigu uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaa'an shadiidan. Markuu nebiga ku yidhina: yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii. Bal fiiri, yani ma sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waayey? Walaakiin wax kasta inay nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca i bar, nebigu ma barin, ma dhihin allahuma firdows alaclaa, waxaaba oo dhanba ma odhan. Wuxuu yidhi: salaadaada iyo gurigaaga waxaa tiraa: rabbi inii dalamtu nafsii ظulma kabiira, wa fii riwaayatin kaiira, walimaam Annawawi yaquul alaxsanu an yujmaca baynahuma, ظulma kabiira kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faghfir lii makfirata minka warxamnii raxmata min cindika inaka anta alghafuur raxiim. Ducadaa ku ducayso. Ama sayiduna Cumar bnu Alkhaaabi radia allahu canhu, khowfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yacni khuduud, shaqi ama dilaac ilintii ka socotay badnaashaheedii ayay meeshaa duleeshatay baaba lagu leeyahay. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu kaana shadiid alkhashyati min Allahi, wamaca dalika imisa isagana jannada loogu bishaareeyey. Xataa nebigu wuxuu yidhi: jannadan soo galayoo qasri qurux badan baan arkayo, markaasaan gabadh qurux badanna hortaagan tahayo, markaasaan idhi: yaa iskale?
Nin ummadaada war anigii baaba Nebi Maxamede. Waxaa la yidhi Cumar baa iskale. Markaasaan damca buu yidhi inaan gurigii gudahiisa galo, waxaan xusuustay buu yidhi inaad khiiro badan tahay oo masayr badan tahay, oo markaasaan iska ka joogsaday. Fabakaa Abu Bakrin, waa ooyey Cumar radia allahu canhu. Cumar waa ooye, wuxuu yidhi: acalayka uqaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa khiiroonaya? Raggii sidaa lagu yidhi, kam kaana khawfuhum min Allah, cadaabka Ilahay say uga baqi jireen. Waxaa la sheegay Sayidina Cumar radia allahu canhu in bil dhan intuu dhacay oo bil dhan la booqanayay bukaan uu noqday bisababi aayaati suurati watuur. Ilaahay baa dhaaranaya: bismi illaahi araxmaani araxiimi, watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur walbeyt almacmuuri walsaqfi almarfuuci walbaxri almasjuur. Kuwaasoo idil waa dhaaru Ilahay dhaaranayo. Muxuu ku dhaartay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbiga waa waaqic dhaci doona oo dhab ah, cid celin kartaana male, cid celin kartoo difaaci kartaana ma jirto. Waxaa leeyahy Sayidina Cumar sarajoog intuu ka dhacay ayaa la booqanayay bil dhan baa la yidhi. Wa Sayidina Cuthmaan wasaada kulluhum radia allahu canhum, Sayidina Cali bukahooda iyo ohintooda. Weyn alkhashya? Sheekhow, runta ani markaan sheego, yani anigu hadda dee waaba iska gabowgii waaba iskaga soo dhowaadayba, mar haddii lixdameeyadiiba iska soo dhowaadeenba, saan uun war kii yaraada u linoo hayay oo kii yaraada uun xerta dhexdeeda aan u ahayn, durbaba waaba iska timidba, bahashii waa iska timid, da'diiba waa iska timid. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimo wanaagsan Allah na siiye. Waxaan ka wadaa zaman aan fogeyn oo dhoweyd, masjidkeennii Masjid Sheekh Cali Suufi fii Maqdishow, xalaqadii qur-aankee ka socotay caadi bay ahayd yowmiyan inaad aragto qof ooyaya. Waxaan xusuustaa sheekh haddaba nool, Ilaahay ha caafiye, oo salaaddii cishahaanu ku jiray safka horuu isagu ahaa, annagu ilmo yar yar baan ahayn, safka dambaa lana istaajin jiray. Sheekha aabbahayn fawdada ma ogolaan jirin, ilmo yar iyo waxaas iyo kuwa surwaalada qaba iyo waxaa iyo muuna ogolayn qaybta asaga ku xigta. Surwaalka wuxuu odhan jiray, bahalka surwaalkan aad qabtaan haddii aniga salaadda iga jabto, ma adoo surwaal qabaa dadka tujinaysa? Marka yar yarkana safka dambaanu geli jirnay. Marka waxaan marka sheekhaani xertuu ka mid ahaayoo dhallinyaro u ahaayoo, waan xusuustaa sheekhu wuxuu akhrinayay ida samaau inshaqat, marka uu marayo waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuraa wayaslaa saciiraa inahu kaana fii ahlihi masruuraa. Halkaa marka uu marayo ayuu wallaahi sidii qori alwaax dhacay oo kale ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay. Intuu soo dhacay ayuu qadaadka halkaa dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii asaga ka soo booday baa annagii agaarkeenna ah nagu wada faniinay. Halkaasuu maaragtay oohin isagoo dhanba iskaduutay oo dakhramay oo maalmo dhan la booqanayay aayaddaa uu maqlay. Waate salafu saalix hore idinka sheekayn maya, waxaana lagu joogaa idinka sheekaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Foollo, Allah yarxamu, isagu waa dhintay. Xalaqaa lagu jiray oo bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Juskii la akhrinayay aayadun baa soo martay oo min ciqaab illaahi ka sheekaynaysa. 3 beri baan u malaynayaa iyo saddexdoodii habeen oohin aan kala joogsi lahayn. Xataa waa laga waayo, xertuu ka mid ahaayoo gurigaa laga afuri jirayoo waa afurka xataa waa diiday. Yabki bukaa bukaa, baakiintu iska caadi bay ahaydoo arrin yowmiyan. Ama ashaykh walwaalid wa bukaa'uhu hada laa tacud walaa tuxsa. Salaada iyo khudbada jumcada iyo waa shay iska waxay ahayd yani caadi ah, rutiini ah. Hadda waxa weeya ma aragtaan in la isweydiiyo soo marka soo ma mudna, in la isweydiiyo soo ma mudna, inaanu isweydiinno maxaa khaldamay, maxaa quluubtii la ingegtay. Qur-aankii waa isla qur'aankii, innagaa isbedelay, quluubteennii baa isbeddeshay. Ani marmar waxaan is idhaa Waxaan dee dadku markii hore aan la aqoonin iyo gaaladan iyo dollarkan iyo ilen dollar lama aqoon, wax dollar lee lamaba aqoonba. Dibad baa la tegay oo lacag baa laga soo diray iyo bakti waxaasiba maba jirinba. Hadda kulligeen xaggaa ku wada xirantihiin badin soo maa inta badan dollar meel gaala laga soo diro meeluu ka yimid aadan ka warhayn. Kuwa Ilaahay ka furtayoo qurun iyo ku jiro oo maaragtay meel meeshuu Ilaahay la dad doonaya isagun baa garanaya, laakiin gaadhay ilaa darajaat ilmihii yaryaraa inay ku koriyaan nin iyo naag waxaa tahay adigay kula jirta ay ku dhahaan dee waa ka warhaysa waxba idinka sheekayn maayo. Kuwaas marka mayay ku xalaal meerayaan wixii xaggooda ka yimid markaad cunaysid? Marka waxaan u malayn meelahaasa wax ka socdaan, leanna masaajideedu waa iska macmuur, salaadihii waa la tukanayaa, walbukaau qaliil, oohintii way iska yar tahay, qaliil man yabkii bayna yaday illaahi. Fa ikhwaanii, maxaa ka inuu kaa ohoye ay daruura tahay inaad aakhira xusuusato. Sidaasaad jannadii ku helaysaa, sidaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga badbaadaysaa. Meesha aanu doonayna inaan tagnana jannadii weeye, waa guryihii fiicfiicnaa weeye, waa gabdhihii fiicfiicnaa weeye. Khayr oo dhan halkaasuu yaallaa, alxuuriyaat aljamiilaat waalqusuur ashaahiqaat, nolosha aan geerida lahayn eed weligaa aadan maqlaynin qof baa dhintay, iska dhaaf inaad adigu dhimatee. Ilaahayna uu Qur-aanka ku adkeeyey, laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa. Wax yaruu akhuuna xusuusiyu yidhi kala hadal dadka oo xuquuq alaabaa soo maaha, xuquuq alwaalidayn. Horta shii waa la gaaraan u malaynaya soo maaha daqiiqado. Marka wuu iska soo dhammaynayna, iska soo gaabinaynaaye, xaqa Ilaahay horta aynu gudanno. Alrabu alkariimu huwa Allah, rububiyada xaqiiqayada Ilaahay baa iskale. Aan jeclaano rabbigeen, salaaddii iyo cibaadadii iyo waxa aan samaynayno hanoo noqoto xuban lilah wa khawfan min Allahi wa khashyatan min Allahi tabaaraka wa tacaala, taa haynoo noqoto. Tan labaadna xuquuq alwaalidaynna aan ilaalino, alab waalum xuquuqdooda aan ilaalino. In badan baa Ilaahay ku celceliyey, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, biwaalidayhi ixsaana, meelo badan baa Ilaahay. Marka labada waalidba xuquuqdooda, inkastoo markuu Ilaahay uu xusayey si gaara uu u xusay hooyada, hadda u fiirso Allah xusay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karhan. Waa dhibka iyadoo ay la kulmayso, laakiin macnaheedu aabbaha inuusan xaq lahayn miyaa meesha laga qaadanaya? Maya, alabu lahu xaqun kabiir, xaq weyn buu leeyahay. Bal masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay. Ilmaha min dhalashadooda iyo bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, fi suurati askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat aطalaaq, walaa tudaaruuhunna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum. Raggii baa lala hadlayaa, hadday ilmaha idiin nuujiyaan, oo ilmuhu iyaduna soomayna dhalin, maye hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lanna adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahunna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Mid kaloo u nuujisuu heli doonaa haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay caloosheedii ka soo baxay ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abi kabiir. Akhuuna wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekeynayey aabbayaashii baa la iska iloobay. Soo ma garan maaha, aabbayaa iloobi kara. Ha masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, nisbadii baa Ilaahay ka dhigay. Udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilaahay yidhi, huwa aqsatu cinda Allah, udcuuhum liaabaa'ihim. Xaggii nisbadii waa adigii, gabdhihii wilaayadeedii hooye looma dhiibine, aabbihii baa loo dhiibay, aabbihii baa loo dhiibay oo la yidhi isagaa weli u ah gabadhii guurinteeda, lianna huwa alafham wa huwa alafqah. Marka caalam alinaah iyo culuwu alinaah baan hadda joognaayo.
Gaale iyo qurunkeeda waxay noo soo maleegtay baa dadka inta badan yaa saameeyey baad moodaayo. Dee xaggaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha meelaha hadda muslimiintu ay u badan tahayna waabad ka war haysaanoo qiwaamat rajul baaba meeshii laga saaray, ninkiiba waxaan waxba ahayn baaba laga dhigayba, oo xataa masaariifta la siiyo ee dowladdu ay xaggaa ay siiso isaga xisaabtiisa loogu soo shubi maaye, iyadaa xisaabta loogu soo shubaya. War ma tahay mise ma aha? Ilaa qaar badan oo meesha ka yimid aa nagu nala joogaa u malaynaya. Hadduu isagu shaqaysto wuu shaqaystaa, laakiin hadday dowladdu wax siiso iyadaa loogu soo shubayaa si ay maaragtay. Beri baan khuruujkaanu ku baxnay meesha la yidhaha Swedeno, dee waan tashkiilinayno dadka khuruuj nala baxaanu lahayn. Idinka hadda tashkiil maba baxdaan baa la yidhi, khuruuj maba baxdaane inaad wale. Jazaaka Allahu khayran, axsant Sheekh Maxamuud. Khuruuju ka yimid, khuruujkii in la baxo baanu dadka ku tashkiilinaynay. Kolka mid baa soo diyaar garoobay oo yidhi, sheekhow bal waan markaasuu soo orday isagoo faraxsano. Wuxuu yidhi, waan u sheegayo gabadhii baa, xaaskii baan la hadlayoo waxaan ku idhi Sheekh Cabdirashiid baan khuruujkii la baxayaayo, alxamdulilah kaarkii bay isoo siisay, kaarkii ayay isoo siisay. Anaa kaarkii markii hore oo waxaan markii hore maxaa gacanteeda geliyey, dee iyada haysata buu yidhi, anumaba haysanba. Marka kaarkii bay isoo siisay, waxay tiri ma haddaa Sheekh Cabdirashiid la baxaysid waa tamaam waaye, marka kaarkaa waxaad rabta kala bax. Waxaa weeye waa arrin aad u fool xun oo qiwaamat arajul meesha inta laga saaray, qiwaamat arajul ayaa meesha laga saaray. Ilmaha arkaya hooyada sidaa ah see aabba u ixtiraamaya marka laa yaxtarim. Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi, sheekhow alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay, gurigii waa liiga soo eriyeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto. Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tiri, wallaahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay wuu iska aqbalaya, laakiin shuruudda waa shughlu lkufaar weeye, alrijaalu qawaamuuna. Laakiin maxaad yaad eedeen? Adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa, khalaas waaba laga kaxeeyeyba, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaa igu daran meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaa qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey dadka dhexdiisa ku dhex ooyey. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani wax leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin, nolol fiican baa taal, nolol fiican feen gaal maa nolol fiican ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo.